Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeraysa xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea, oo weliba faraha foodooda dagaal iminka qarka isku saaran. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamo lagu sii daldalayo xadka labada dal u dhexeeya oo horay ay ugu dagaalameen. Dagaalkaas oo Baadme iyo Sharaare ka dhacay waa dhul qarfa ah oo ooman ah. Askar aad u fara badan oo kumanayaal kun ayaa ku geeriyootay. Welina heshiiskii xitaa la gaaray lama hirgelin, inkastoo labada dhinac heshiisii ay gaareen 2018-kii oo laisu soo dhowaaday, laakiin hadda qoriga ayaa keebka loola yuuraraa, waxaana laga cabsi qabaa dagaallo culus inay dhacaan. Waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan xiisadan culus ee socota. Sidii aan idinkugu soo gudbinay toddobaadkii hore, arrintan waxaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho gacan ka hadal. Xubintaas iyo weliba wararka ugu dambeeya amuurtaas waxaynu ku faraaqayn doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Qaybta hore ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa waxaa isbedelay cahdiga dagaalka iyo siduu ahaan jiray laga soo bilaabo dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka iyo dagaaladii ka dambeeyeyba. Taangiyada, gujisada, maraakiibta dagaalka, diyuuradaha dagaalka ayaa waxay ahaayeen qalabka sida weyn loogu dagaalamo ee furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha dagaalka ka sheeganaa. Laakiin iminka wixii dhan waa isbedelayaan. Waxaa soo baxay indhahaaga oo dusha sare jooga oo kale waa diyaaradaha daroonka. Mar waa basaas, marna waa isqarxinaysaa, mar gantaal bay ridaysaa. Waxaa iminka soo baxday in qaaradda Afrika ilaa 1000 qof in lagu dilay sanooyinka ugu dambeeyey iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha daroonka. Reer galbeedka oo u muuqda in looga dheereeyey ayaa hadda waxay leeyihiin waa in lasoo saaraa shuruuc. Hay-ad fadhigeedu uu yahay dalka Britain ayaa waxay ka hadlaysaa waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay oo dagaallo ka socda, oo qaarkood ay yihiin dagaallo loogu la sheegay in lagula jiro waxa loogu yeeray argagixisada, in markaa dad rayid ah dhibaata ay ka soo gaartay. Sidoo kale colaado kale oo ka socda Afrika, gaar ahaan dagaalkii Etoobiya ka dhacay iyo weliba kan Saaxil ee galbeedka Afrika, ayaa si weyn loogu adeegsanayaa diyaaradaha droonka. Tartan baaxad leh baa jira, waddamo badan ayaa suubeeyey. Libiya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn diyaaradahan ay uga howlgelayaan. Haddaba maxaynu ka ognaa xogtan cusub ee soo baxday ee ka sheekeynaysa mahadhada iyo mashaqada diyaaradahan ay ka geysteen qaaradda Afrika? Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaadda iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa Etoobiya iyo Eritrea xaaladan qarka isu saaran yihiin dagaalkee, bal sheekada daroonka horta aan ku bilowno oo aad moodo in war cusub hadda uu ka soo kordhayo. Marka laga hadlayo, bal waxaad inoo sheegtaa dhowrkii sano ugu dambeeyey, 2021, 2024, xogta maxay sheegaysaa dadka rayidka ee Afrika ku dhintay falalkan diyaaradaha daroonka la adeegsanayo?
Sida laga soo xiganayo warbixin ay qortay hay-ad fadhigeedu yahay waddanka Britain oo la yidhaahdo Drone Wars UK ama dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa waxa ay qoreysaa ugu yaraan dad 1000 ku dhow oo rayid ah in lagu dilay 50 weerar oo xagga diyaaradaha droniska ah lix wadan oo Africa ku yaala intii u dhexaysay bishii November 2021-kii ilaa November 2024-kii. Tirada dhabta ah waa ka sarreysaa nambarkaas la sheegay ee 1000 ku dhow, sababtoo ah Xogta qarinteeda aawadiis ayaa howlgallada badan ee diyaaradaha droniska lagu galo warkiisa lama maqlo.
Waa garta, warkiisa lama maqlaa la yiri. Bal waxaad inooga warantaa, Africa aad baa wax u koreyaa laleeyahay, Maxamed, isticmaalka diyaaradaha droniska. Marka maxaynu ka ognahay arrintaasi iyo dagaalka loo adeegsanayo?
Ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2022-kii, ugu yaraan 10 dal oo Afrikaan ah ayaa waxay heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaarkood ku duula ridada dhexe, qaarkood ku duula fogaanta fog, qaar ku duula fogaan dhexe. Diyaaradahaas oo noocaan duuliyaha lahayn ah, waxaana muuqata in diyaaradahani looga baahan yahay dagaalada looga hortegayo mucaaradka iyo canaasiirta amniga wadamadaasi khatar ku ah. Si kastoo ay tahay, diyaaradahan badan ee droniska weerarada ay qaadan ayaa horseeday in dad fara badan oo rayida ay waxgaaraan, taasoo dhalisay baa leeyahay walwal arrimaha xuquuqda aadanaha. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa inta badan loo arkaa inay yihiin diyaarado raqiis ah oo si dhaqso ah lagu heli karo, awood ballaaran oo militarina leh, islamarkaasna khatartii diyaaradaha caadiga ah ee duuliyaashii ay wadi jireen ka gedisan. Haddii la riidana diyaaradda keligeed ayaa dhacaysa oo naf wade ama baylote oo ku dhimanaya meeshaasi ma jiro. Sababahaas ayaa wadamo badan oo Afrikaana u doorbidayaan inay diyaaradaha droniska adeegsadaan.
Waayo, marka maxay tahay sababta Afrika xaggeeda aad moodo diyaaradaha in meesha ugu badan loo dhoofinaya ay tahay?
Warbixinta ayaa waxa ay tafatiraysaa oo si weyn ugu nuxnuuxsanaysaa wadamada Turkiga iyo Shiinaha iyo Iiraan oo xagga wax soo saarka xagga diyaaradaha droniska aad ugu horeeya ayaa ku hubeynaya wadamada Afrika. Sababaha dalalkani ay u siinayaan diyaaradaha droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxay tahay: kow, iyaga oo raqiis ah oo lacag aad u yar ayaa ku baxaysa. Tan labaad, si dhaqso ah ayaa loo isticmaali karaa. Sababtaasana ayaa keentay in diyaaradahan aada loo jeclaado oo ay ku faafaan wadamada Afrika oo lagu yaqaano inay kharash badan u haysan inay ku bixiyaan agab soo gadasho military.
Waa gartay. Marka laga hadlayo xogaha soo baxay, maxaa laga ogsoon yahay marka baaritaanka soo baxay, meelaha duqeymaha ay ka dhaceen, wadamada ay ka dhaceen iyo faahfaahintaasi, Maxamed?
Warbixintan ka soo baxday hay-addan fadhigeedu yahay dalka Britain ayaa waxa ay ku nuxnuuxsatay diyaaradahan droneka lix dal in si weyn looga isticmaalo Afrika ku yaala. Sudan ayaa waxaa la yidhi si weyn ayaa loogu isticmaalaa dagaalka sokeeye halkaasi ka socda udhexeeya xukuumadda iyo xoogaga gurmadka degdega ah. Soomaaliya waxaa la yihahdaa waxaa lala beegsadaa, sida ay xukuumadda Soomaaliya hadalka u dhigayso, mucaaradkeeda oo lagu sheegay inay yihiin ururo argagixiso ah. Inta badanna waxaa laleeyahay weerarada ay xukuumadda Soomaaliya diyaaradaheeda droniska ay qaadaan waxa ay geysataa waxyeelo xagga rayidka ah. Waxaa sidoo kale ayadana la xusay oo Nigeria waddanka la yiraahdo oo lagu isticmaalo waxa ay ku tilmaamaan urur argagixisa oo Boko Haram la yiraahdo. Natiijadan waxay noqotay in dad badan oo rayida guryahoodii lagu duqeeyey. Burkina Faso ayaa ka mid ah meelaha diyaaradaha droniska ay xukuumaduhu isticmaalaan oo gobolka Saaxil ka mid ah. Colaadana waxaa lagu dilay baa leeyahay dad badan oo rayid ah. Mali ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida weyn looga isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayadana dhimashada dadka rayidka soo gaaraysa ayaa sii kordhaysa. Ethiopia ayaa ka mid ah meelaha diyaaradaha droniska isticmaalaysa, xataa waxay ku isticmaashaa baa leeyahay xero qaxooti ah iyo suuqyo, taasoo waxyeelo weyn geysatay. Marka diyaaradaha droniska hadda waxaad moodaa in ay noqotay diyaaradaha ay xulanayaan wadamada adduunyada saddexaad. Kow, iyadoo mucaaradka loo helay indho korkooda jooga, baabuurtooda mataqaanaa qafilan ama baabuurtooda militariga si sahla ayaa lagu arki karaa oo lagu toogan karaa ama lagu gubi karaa.
Waa gartay. Aynu ku socona markaa. Maxaa marka loo oran karaa diyaaradaha daroonka waa khatarta ugu weyn ee soo gaari karta dadka shacabka marka loo eego hubkii hore ee lagu dagaalami jiray ama dagaalada caadiga?
Waxaa la leeyahay waddanka Nigeria bishii December 2023-kii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerar lagu qaaday magaalada Kaduna waxaa lagu dilay 85 qof.
iyadoo dadkaasi ay ku jireen munaasabad diimeed. Etoobiya 2020-kii, 2023-kii weerar duqeyna oo gobolka Oromada ay ku qaaday xukuumadda Etoobiya ayaa lagu dilay 86 qof oo rayida. Taana waxay daba socotay dhimashooyin dhowra oo kale oo meelo kale xukuumadda dad rayida ay kulaysay. Soomaaliya bishii Maaj 2024-kii, sida warbixintan lagu xusay, weeraro lagu qaaday meel beera iyo xaafad la yidhahdo Baqdaad ayaa waxaa lagu dilay 23 qof. Burkina Faso ayaa warbixintan waxay ku sheegaysaa August 2023-kii in diyaarad aan duuliyaha lahayn in gobolka Baruno tuulo ku taala suuqeeda lagu dilay 28 qof oo rayid ah. Suudan Sebtembar 2023-kii diyaarad aan duuliyaha lahayn ayaa xukuumadda Suudan waxa ay ku duqeysay suuqa la yihahdo Gooro, waxayna ku dishay 46 qof. Diyaaradaha droniska ayaa waxa ay hoos u dhigeen xakameyntii lagu hayn jiray hubka sida baahsan wax ugumaada, waxayna fududeynaysaa in xukuumadaha ay weeraro xagga cirkaa qaadaan ayada oo ka ilaashanaya ciidamadooda inay khatar galaan ama la weeraro. Haddii si kale loo dhigo, inta badan diyaaradaha droniska ma kala saari karaan bartilmaameedyada rayidka ah iyo kuwa cadowga ee dagaalka kusoo qaadaya. Taasna waxay horseeday in dad badan ay waxgaaraan. Warbixinta sidoo kale waxa ay ku nuxnuuxsatay in ay jiraan isla xisaabtan la-aan iyo baaritaan aanan xukuumadda aynan ku sameynin dadka rayidka dhimashadooda. Marka xaaladahaas oo dhan ayaa waxa ay dardar gelinayaan in diyaaradaha droniska ay fududeeyeen in dad badan si sahla lagu laayo, ciidankii dagaalami lahaana khasaarahooda hoos loo dhigo.
Waa gartay, waayahay. Marka Afrika ma la saadaalinayaa in ay kororto isticmaalka diyaaradaha droniska?
Khabiirada ayaa waxay aaminsan yihiin dagaalka lagu gelayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano inay ku ballaaran doonto weliba qaaradda Afrika si weynna u ballaaran doonto. Qaar badan oo dalalkaasi ka mid ah Afrika ayaa hadda waxa ay baranayaan sida loo isticmaalo oo si wax ku oola loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa jira walwal la xiriira ururada aan dowliga ahayn, ciidamada hubeysan leh ama maleeshiyaadka hubeysan leh ayaa ayaga laftirkooda laga yaabaa inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo teknolojiyadan casriga ah inay ayaga laftirkooda isticmaalaan. Taasna waxay keenaysaa in khasaaraha labada dhinacba uu sii ballaarto, sababtoo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxay awood u leeyihiin in agab weyn oo kharash badan ku baxay inay si sahla ku burburiyaan, islamarkaasna dhinaca kale kharashka uu kasoo bixinayo diyaaradda aan duuliyaha lahaynna waxa weeye lacag aada u yar.
Waa gartay. Marka ma suurtagal ma tahay in la sameeyo qawaaniin lagu xakameynayo isticmaalka diyaaradahan, Maxamed?
Warbixintan laga soo saaray hay-addan fadhigeedu yahay dalka Britain ayaa waxay ku baaqaysaa in caalamku uu soo saaro qawaaniin xakameynaya gadista iyo isticmaalista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka ay jiraan saddex heshiisyo saddex ah oo hubka lagu xakameynayo. Laakiin hadda waxaad moodaa in xeerarkaasi saddexda ah inay duldulaalo badan leeyihiin. Warbixintuna waxay ka dalbanaysaa beesha caalamka in ay abuurto xakameyn cusub oo caalami ah oo wax looga qabanayo sidii diyaaradaha droniska looga hor istaagi lahaa inay dadka rayidka ah wax ku yeelaan dagaalkan hadda casriga ah oo isu bedelay in la isu kaashado teknolojiyadan casriga ah.
Waa gartay, waaya Maxamed. Marka aan kusoo gabagabayno su-aashan, haddii arrintan aad moodo waddamada reer galbeedka in looga dheereeyey sanaacada, iyadoo markii horeba aynu ognahay inay ku hubaysan yihiin waddamadan nuclear iyo hub wax gumaada iyo gantaallo iyo maraakiib dhowr boqol oo gantaal ridi kara markiiba, ma la oran karaa waxay dareemayaan in xakamayntan hadda ay ka hadlayaan ay tahay ujeeddo ah in la cooriyaamiyo waddamadan kale ee soo koraya oo arrintan adeegsanaya oo looga dheereeyo diyaaradaha daroonka reer galbeedka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa hay-addan qoraysa arrimahan waxaa ka muuqata inay labojilayn iyo laba dhanlayn wado. Diyaaradaha droniska maaha markii ugu horreysay in Afrika keliya lagu isticmaalayo. Maraykanka ayaa wixii laga soo bilaabo dagaalka ka dhanka argagixisada 20-ka sano soo dhaafay isticmaalayay oo dad ku dilay Afghanistan fara badan ku dilay, Ciraaq ku dilay, Lubnaan ku dilay.
Soomaaliya iyo meelo kale oo caalam ka mid ah. Hal marna lama sheegin qawaaniin lagu xakameynayo diyaaradahaasi. Hadda markii adduunyadii isbedeshay oo dhinacyadii kale ay heleen teknolojiyad raqiis ah oo cadow kasta la isaga celin karo, sida Xuutiyiinta ay caddeeyeen diyaaradihii Maraykanka iyo maraakiibtii Maraykanka badaha waaweyn gooshi jiray oo aragtay badda Mediterraneanka xataa in la isugu tegey badda Baabulmandeb, badda Gaduudan, badda Axmarka waxaa la yihahdaa, badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Hadda marka waxaad moodaa hay-adahani inay hadda u ololeynayaan in qawaaniin gacmaha looga xiro wadamada adduunyada saddexaad ee teknolojiyadan haddeertaan isaga celinaya dadka nabadooda iyo ammaankooda khatarta ku ah. Ayaga markii ay gacan sarreeyeen arrimahaas lagama hadlayn. Marka waxay muujinaysaa sida khabiirada hadalka u dhigayaan laba wajilaynta, laakiin teknolojiyadan meel ay kasoo noqon karto ma joogto. Wadan walba ayaa hadda awood wuxuu leeyahay inuu diyaarada drone soo gato, cadowgiisana meel kasta ay joogaan inuu ugu geeyo dagaalka.
Waa garta, waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno xiisadan colaadeed ee qarka u saaran dagaalka ee u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Maxamed, toddobaadka hor halkan waxaanu ka sii daynay xiisad colaadeed oo qarka loo saaran yahay dagaal inay dhex maro Etoobiya iyo Eritrea. Iminka waxaa laleeyahay arrintii waaba ka dartayba, ciidamo ayaa lasoo dhoobaya xadka, gaadiidka dagaalka iyo dababaadka dagaalkana ka mid ah. Maxaa ugu dambeeya amuurahan?
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Tigreega, Generaal Tsadkan, ayaa waxa uu digniin ka bixinayaa in laga yaabo inuu dagaal dhex maro Etoobiya iyo Eritrea. Dagaalkaasna xilli walba ayuu dilaaci karaa, waxaana hoosta laga xariiqayaa in ciidamada militariga ay hadda ku jiraan isdiyaarintii ugu dambeysay, heerarkii ugu dambeeyey ah. Bayaanadan ka soo baxaya warbaahinta ayaa Tsadkan, Generaal Tsadkan, waxa uu hore uga tirsanaan jiray ahaana abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Etoobiya, wuxuuna carab ku adkeynaya in colaadan laga yaabo inay ku ballaarato gobolka Tigray iyo wadamada dariska ah sida Sudan. Waxaana la sheegayaa inay saameyn ku yeelan karto inay xasili doonro ka keento gobolka Badda Cas. Tsadkan ayaa waxa uu sharaxaan ka bixinayaa in Tigray gobolka la yiraahdo uu hadda isku dayay inuu ka baaqsado dagaal, wuxuuna dardargelinayaa nabad kadib markii khiyaaraadka lagu soo yareynayo colaadda suuragal laga dhigay. Xiriirka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa sii xumaanayay in dhowaalaba, ilaa ay laga soo bilaabo markii la sheexay heshiiskii waddanka Koonfur Afrika ay ku galeen mucaaradka Tigreega iyo xukuumadda Etoobiya. Pretoria heshiiskan lagu saxeexay oo loo yaqaano heshiiska Pretoria ayaa waxa uu dardar geliyey in Eritrea aysan jeclaysan, haddana waxaa laga yaabaa in colaad cusub ay dilaacdo.
Waa garta. Maxay tahay marka eedeynta uu jeedinayaa Eritrea ninkani?
Tsadkan, General Tsadkan ayaa ku eedeynaya xukuumadda Eritrea in ay wado daandaansi iyo siyaasad isballaarin ah, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in dowladda Eritrea ay baadi goobaysa inay ka faa'iidaysato wadamada deriska ah oo gaar ahaan Etoobiya iyo Sudan si ay u xoojiso saameynta ay gobolka ku leedahay, waa xukuumadda Eritrea hadday tahay. Wuxuuna ku tilmaamay generaalku gobolka Tigreega in uu caqabad weyn ku yahay gobolka Eritrea, gaar ahaan madaxweyne Isaias Afwerki rabitaankiisa waa inuu isballaariyo. Wuxuuna Eritrea ku eedeynayaa inay isu diyaarinayso dagaal looga gol leeyahay in lagu soo afjaro Waxa Afwerki uu ku tilmaamayo qorshayaasha la gaaray ee la xiriira heshiiskii Pretoria nabad ilaalinta nabadeynta Ethiopia iyo gobolka Tigreega. Dhinaca kale, Taskan General Tsadkan ayaa carabka ku adkeynaya in wadanka gudihiisa kala qaybsanaanta ka jirta gobolka Tigreega iyadana suuro gelinaysa inay xaaladda sii murqasho siyaasadeed. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in qaar ka mid ah hogaamiyaasha Tigreega, qaar ahaan kuwa jabhadda xoreynta Tigreega, ay xulafo leeyihiin madaxweyne wadanka Eritrea Afwerki si uu u difaaco ama ay u difaacaan danahooda. Taasna waxaa ka dhalan karta khatar ah in ay dhibaato weyn keento. Generaal Tsadkan ayaa sidoo kale ka digaya in colaadda cusub ee dhex mari doonta Ethiopia iyo Eritrea laga yaabo inay horseedo isbeddel ku yimaada xagga khariidadda iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, gaar ahaan haddii beesha caalamku ay hadda kusii jeedo qalalaasaha dagaal ka jira Ukraine iyo qaska siyaasadeed ka jira Bariga Dhexe. Wuxuuna generaalku ugu baaqayaa in si deg deg ah loo soo fargeliyo oo beesha caalamku ay usoo fargeliso Ethiopia iyo Eritrea inta una dagaalkan bilaabin si looga hortago dagaal. Wuxuuna carab ku adkeynayaa in si buuxda loo meelmariyo heshiiskii dhowaan Pretoria lagu gaaray Koonfur Afrika ee u dhexeeyey xukuumadda Eritrea, xukuumadda Ethiopia iyo mucaaradka Tigreega. Waxaana muuqata, buu leeyahay, inay tahay khiyaarka ugu wanaagsan heshiiskaasi. Haddii dadaalada diblomaasiyaed ay guuldareystaan oo laga hortegi waayo dagaalka, waxaa laga yaabaa in ay suuragal noqoto in tallaabada military iyo midda siyaasadeed laga yaabo in ay dan ugu jirto dad gaar ah oo Tigreega ka tirsan iyo gobolka intiisa kalena aynan dan ugu jirin in dagaal la galo. Laakiin haddii la xakameeyo dagaalka, waxaa laga yaabaa arrintaas inay tahay mid laga wada faa'iidi karo wanaageeda.
Waa garta, Maxamed, bal dib u celi daawadayaasha qofkii aan la socon, xaggee kasoo bilaabata arrintan iyo xiisaddan colaadeed?
Laga soo bilaabo 2018-kii, kadib markii 20 sannadood Ethiopia iyo Eritrea ay ismari waayeen oo madaxweynahan, ra-iisul wasaarahan cusub ee Ethiopia Abiy Afwerki uu xukunka soo galay, madaxweynaha wadanka Eritrea Afwerki ayaa isna waxa uu la galay heshiis lagu joojinayo dagaalka iyo colaadda. Waxaana lasoo afjaray xaaladii ahayd mid aanan nabad ahayn, dagaalna ahayn. Haddana Abiy Axmed ayaa u suurowday inuu ku helo abaalmarinta nabadda ee Nobel la yiraahdo. Sida laga soo xiganayo dhinacyo kale oo labada dhinacba wadamadooda ah, waxa dib u dhaca keenaya iyo wadaxaajoodka ay galeen uu u shaqayn laaya waxay ahayd arrimo labadooda u gaar ah, laakiin dadka saamilayaasha ee kale ee wadankooda ka jira lagama qaybgelin heshiiskaasi. Bishii November 2deedii 2022-kii, Ethiopia xukuumadda iyo ururka jabhadda xoreynta Tigreega ayaa heshiis nabadeed ku gaaray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, waxaana maamuleysay ururka Midowga Afrika. Waxaana lagu soo afjaray dagaalkii labada sanood u dhexeeyey labadaas dhinac ee ka jiray gobolka. Dagaalkaasi waxa uu ku ballaartay gobolka Amxaarada, Oromada, waxaana xataa lagu dhowaaday magaalada Addis Ababa. Natiijada ka dhalatana waxay ahayd in heshiis lagu soo afjaro xaaladda sii xumaanaysay labada dhinac. Haddana waxaad moodaa in lagu soo noqonayo Eritrea iyo Ethiopia ay kusoo noqonaya xaaladda ismalawaaga ahayd, maadaama Casmara ay u tixgelinayso saaxiibkeedii shalay inuu dhabarka ka toogtay. Haddana waxaa muuqata in walwal cusub uu soo baxayo in Eritrea ay filayso in saaxiibadeeda ay soo afjari doonaan dagaalka hore loo bilaabay.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka dhanka awoodda. Dabcan tirada iyo tayada, yani tirada waa la kala badan yahay, laakiin xagga tayada laftigeeda ciidanka macluumaad aan la filayn baa laga helayaa. Daawadayaasha bal waxa u sharaxdaa, Maxamed, awoodda dhanka Etoobiya aan ku horumarna xagga ciidanka.
Etoobiya ayaa waxay leedahay ciidan aada u ballaaran oo xoog leh ama ka mid ah ciidamada ugu waaweyn Afrika. Marka la fiiriyo ciidanka qalabka sida ee waddanka Etoobiya, magaciisa lasoo gaabiyo ENDF, Ayaa wuxuu ka kooban yahay ciidan dhul, cir, waxaa laakiin ku yar ciidanka badda, maadaama Etoobiya aynan bad lahayn. Ciidanka qalabka sida ee waddanka Etoobiya ayaa tiradiisa lagu qiyaasaa 150,000 ilaa 200,000. Waxaa intaa dheer ciidankiisa kaydka ah. Ciidanka cirka Etoobiya ayaa iyagana diyaarado kala duwan leh oo ay ku jiraan diyaarada helicopter oo weerar lagu qaadi karo iyo diyaarada daabuli kara gaadiidka iyo qalabka kale iyo militariga laftirkooda. Etoobiya sidoo kale waxay leedahay tiro fara badan oo baabuurta qafilan ah, gantaalada madaafiicda goobta ama artillery loo yaqaano, diyaarada aan duuliya lahayn droniska ah oo ay ka gadatay waddanka Turkiga, weliba kuwa la yiraahdo BT-2 la yiraahdo ama shirkadda Bakhirdaarka ay soo saarto. Waxaa sidoo kale budgetka ama miisaaniyadda ay ku bixiso ciidankeeda lagu qiyaasaa 500 oo milyan oo dollar ilaa iyo 1 bilyan. Eritrea ayaa leeyahay iyadana militarigeeda awooddiisa haddii la fiiriyo ciidankeeda waa ka yaryahay intaasi, sababtoo ah shacabkeeda ayaa ka yar shacabka Etoobiya. Waxaana laleeyahay Eritrea ciidankeeda qalabka sida waxaa ku kooban yahay ciidan lugta ah, kuwa badda ah, kuwa cirka ah. Eritrea sidoo kale ciidankeeda waa 200 ilaa 250,000 oo ciidan rigli ah. Waxaana caawinaya baa leeyahay ciidamo kayd ah iyo iyadoo dowladda ay ku dhaqaaqi karto in ay bilowdo in ay soo raafto dad fara badan ama dad badan qorato. Militariga ayaa inta badan isku halleeya qalabkii Itixaadka Sovietiga iyo Kuuriyada Waqooyi hubkoodii oo ay ka mid yihiin taangiyada iyo artilleriga. Sidoo kale waxay leeyihiin awood cir oo kooban. Xagga badda waxay leeyihiin maraakiib yar oo kooban oo badda cas xeebtooda ku ilaashadaan. Eritrea difaaceeda waxa ay ku qarash garaysaa qiyaastii aad ayay uga hoosaa Etoobiya, 200 oo milyan ilaa iyo 300 oo milyan. Hase ahaatee Eritrea ayaa inteeda badan militarigeeda waxaa la socda in wadanka uu ka jiro qaanuun uu qasab yahay qof kasta in uu ciidanka ka qayb qaato, halka Etoobiya oo ka awood weyn oo xagga cirka oga sarreysa iyo xagga hubka ay dhaqaalaheedana ka fiican yahay ay inta badan isku hadlayso in ay iska dhigto inay gobolka ciidanka ugu xoog badan tahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Eritrea lama sahlan karo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.